Wararka telteelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanka ayaa ku eedeeyey wadamada reer Yurub in aysan daacad ka ahayn oo aysan dooneynin inay wax ka qabtaan wuxuu ku sifeeyey xasarada ka taagan dalka Libiya. Isagoo ka hadlayey shir ay soo qabanqaasay hay-adda la yidhahdo The Germany Marshall Fund, ayuu sheegay ninka u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka arrimaha bariga dhow, David Schenker, in dowladaha reer Yurub aysan dooneynin in ay wax tar dhab ah ka geystaan joojinta xasarada dalka Libiya. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay arrintii ay soo amaamudeen ay ahayd in cunaqabatayn dhinaca hubka la saaro dalka Libiya, dalalka jabiya aysan waxba ka qaban karin sida dalalka Turkiga, Russia, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Mr Schenker waxa uu sheegay in militariga dalka Turkiga marka ay mushaaxayaan badda Mediterraneanka xataa aysan wax farageliya ku sameyn karin dalalka reer Yurub oo aysan awoodin taas. Wuxuuna sheegay inay taasi muujinayso inaysan dalalkan doonayn wax ka qabtaan. Ma doonaysaan inay wax ka qabataan faragelinta ka imaanaysa Russia, sidoo kale ta ka imaanaysa Masar iyo isku taga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo diyaarada dira, sidoo kalena caloosha shaqaystayaal halkaasi u daabula, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay inaysan dalalkan aysan ka go'nayn arrintaasi inay wax ka qabtaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dabayshan qiimaha leh. Haatanna dalka Azerbaijan. Azerbaijanna waxa ay ku dhawaaqday inay mid ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dagaalka ee dalka Armenia ay kusoo riday xuduud. Dagaalka labada dal oo darsaday ayaa la sheegayaa in ay iska horimaadadu halkaasi ka soconayeen duqeymo xooggan oo dhinacyadu geysanayaan. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Armenia ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad nooceeda loo yaqaano the Armenian Tactical Unmanned Aerial Vehicle, oo loo soo gaabiyo markaasi UAV X55. Waxayna sheegeen in diyaaradan uu qabtay raadaarkooda ka hor intaysan soo gaadhin goobaha furimaha oo ay doonaysay inay duqeyn ka geysato ama ay basaasto. Waxay sheegeen inay diyaaradda ay burburiyeen, isla markaana agabka iyo haraadiga diyaaradda ayay soo bandhigeen. Militariga Azerbaijan waxa uu sheegay inay tallaabo cad ka qaadan doonaan dowladda dalkaasi. Hase yeeshee, waxaa socda dadaallo xooggan, iyadoo la sheegaya in durbaba la isku afkartay in xabad joojin kumeel gaara la sameeyo oo laga sameeyo aagga xuduudda labada dal u dhexeysa Tafus. Labada dal ayaa midba kale ku eedeynaya arrinta. Dowladda Azerbaijan waxay sheegtay inay weerar celiska ay qaaday ay keentay inay dib u riixdo ciidamada dalkaasi Armenia, oo la sheegay inay dib uga gurteen halkii ay ku sugnaayeen ku dhawaad tobanaan sannadood. Wararku waxay sheegayaan in deegaankaasi dib looga buriyey kadib markii xaafadda la yidhahda Agdam ay ku dileen nin da'diisu 76 jir tahay oo ay ciidankaasi ay kusoo weerareen weeraro aada u culus. 110 ku dhow ciidamada Armenia ayaa la sheegay in la dilay, halka la sheegay in 11 askari oo ku jiro janan sare lagu dilay aagga gobolka la yidhahdo Upper Karabakh, ama sidoo kale loo yaqaano Nagorno Karabakh, ayaa ah aag loo aqoonsan yahay ama gobol loo aqoonsan yahay dalka Azerbaijan tan iyo sanadkii 1991-dii. Daawashana qiimaha leh, falanqaynta daawashana qiimaha leh kusoo dhawaada. Sidoo kale daawadeeda kasoo qayb qaadan doontaan, codad unbaad soo diri kartaan. Fadlan daawashana qiimaha leh, wicitaan ma jiro, fadlan codka un soo dira oo arrimaha markaad daawataan qodobada aad doonaysa inaad ka hadasho oo soo diri kartaa. Dadka waxaan rabnaa inaan fursad siino labada lambar hadba kii kuu shaqeeya codka WhatsApp-ka oo fiican, codkaaga kooban kusoo dir. Daawada, qaybtan waa qaybtii labaad, waa falanqayntii Horufadhi Media, gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa mar walba Horufadhi Media waxay jeceshahay in dadka Soomaaliyeed hagaagsanaadaan, islamarkaana bal waxa macluumaadka adduunka oo dhan ka jira iyo waxyaalaha warbaahinta duniduba ay dadkooda ka wacyigeliso ama daraasaadaha ka samayso, inaynu qaybtaasna aynu marka qaarkood waxaynu kaga toosi karno, iyadoo ay kooban tahay, waxaanu qaban karnaa inaan isku dayno inta karaankanada. Waxaynu mar walbana waxaynu jecelahay bulshada dhinaca qoyska, qiyamka dadka, wadaniyadda, dalnimada, diinta, sharafta iyo karaamada, isku xidhnaanta, yareynta caadifada qabiilka, meel walba inaynu kaga tusaaleyno, ka fiirino. Daraasaado ayaa maalin walba kasoo baxa dhinaca baraha bulshada. Baraha bulshadu hadeerto waxay noqdeen, markii hore horta waxay ahaayeen waxyaalo laga yaabanaa ama xajmigay ku socdeen iyo xawligay ku socdeen laga yaabanaa sida loo xakamee karo. Dadku ma aysan garanaynin, islamarkaana lama aqoonin waxan sida loo xakamee karo. Qarniga waxaa loo bixiyey qarnigii warbaahinta ayaa loo bixiyey. Qarnigii warbaahinta waxaa looga faa'iidaystay qalabka warbaahinta ee tiknolojiyadda la gaadhay sidii la doono. Dalalka xoriyata qowlka horay u ansixiyey, sida dalalka reer galbeedka, iyagu ka dhigay qofku inuu wuxuu doono ku hadli karo, ayaa faraha ka qaaday. Waxayna taasi noqotay markaasi mid ay ka shalaayaan isla markaana ka xisaabtamaan. Laakiin waxa ay sameeyeen taqasus, waxay sameeyeen jaamacado, waxay sameeyeen baaritaano, waxayna sameeyeen hordeg iyo kahortag. Arrimahaasi waxay arkeen dadka, hadday noqoto akhlaaqiyaadka, hadday noqoto ammaanka, hadday noqoto xogti gaarka ahayd, iyo haddii ay noqoto waxyaalo badan oo been abuurkii, cadifadii, qabiilkii, ila waa iska qabiil cunsuriyadda laguu sheegaya. Waa cunsurka qofka, waa inaad qofkan u diido waxa uu Ilaahay ka dhigay. Waana dambiyada ugu waaweyn ee qofku qaadana uu geli karo. Qofkan inaad u diido, jir diido, oo aad u diido muxuu ciddaa uga dhashay, muxuu saas u yahay. Waana qayb ka mid a cudurka xasadka iyo waxyaalaha isbiirsaday, inagana aad iyo aad inoogu badan, Soomaalida aad iyo aad ugu badan runtii, oo runtii ah waxa yaalaha dib inoo dhigay. Dib inoo dhigay maxaan ka wadnaa? Bal adiga fiiri dib u dhaca ku haysta, bal adigu fiiri inta qof aad neceb tahay aadan Sabab aad u neceb tahay aysan jirin, oo laga yaabo adigu arrin aad iska dhaadhicisay inaad u neceb tahay, ama aad is leedahay qabiilkaagu neceb yahay, qabiilkaaga neceb. Qof hadduu qabiilkaaga naco muxuu yeeli karaa? Yani waxyaalaha Soomaalida adduunka o dhan bayna ka jirtaa, wax Soomaalida gaar waa maha, laakiin inaga aad bayna ugu sii badan tahay. Reason bolla maaha inaga teenu, yacni ma aha wax la reason garee karo, sabab ma aha moogta, sabab ma laha. Dee dadkan caddaanka ahi xataa haddaad weydiiso oo tirahdo maxaa dadka madowga u necebtihi, wuxuu kuu sheegaya haba khaldanaadee, dee narrative ah wuxuu odhanayaa: dadkan anagaa gumaysan jirnay, waa ka sarreennaa, waa ka qurux badannahay, waa ka badannahay, waa ka dhaqaala badannahay, waa ka cilmi badannahay, waxba ma garanayaan, way isdilaan, boqol wax buu kuu sheegay. Laakiin adigu hadda haddaad qof Soomaaliya aad tirahdo qofkan Soomaaliga maxaad u necebta, mas reason garey kartid, kama badnid, kama qurux badnid, kama diin wacnid, isku diin baa tihiin, isku af baa tihiin, isku jinsi baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, isku madaqad baa tihiin. Soomaaliya oo dhan, dhulka Soomaaliya oo dhan baa loo kala lugay karaa, hal gaari baa lagu dhex mari karaa. Yacni markaa bal meesha xanuunku kaa haysto ma gari kartid. Marka dadkii noocaa ahaa aqoontiina way yareed, dalkiina wuu burburay, baynu dhex gallay. Marka warbaahintii bulshada dalalkii waaweynaa maanta way xakameeyeen, xakamayntana shuruuc bay u sameeyeen, shuruucdii ayayna ku qoofaleen. Shuruucdii marka maxay noqotay? Waxaad isweydiin lahaa, la isweydiin lahaa hadda Facebook oo balaayiin qof la socdaan sidee baa loo xakamey kari lahaa haddii aan shuruucda loo sameynin? Shuruuc baa loo sameeyey shirkadan soo adigu 2 billion people soomaad ogolaanin, 2 bilyan oo qof soomaad ogolaanin ku isticmaalaha, xakamee baa lagu yidhi, sharci baa loo soo saaray. Maalin walba kumanaan qof baa laga tuuraa oo laga xidhaa baraha bulshada. Marka innaga haddaba saameynta inagu yeesheen waa maxay? Saameyn aysan inagu yeelan ma jirto. Siyaasaddii, ammaankii, qoyskii, qalalaasihii iyo dhimirkii. Waayo dee warbaahintan bulshada waa waxa weeye qof walba oo sida loo hayo aan garanaynin, hadduu doono xanuuno dhibirkaa haysta, hadduu doono aan inuu hadlo mooyaane wax kalaba aqoonin, aqoon kalaba lahayn, ayay fursad siisay. Qofkii bal waa kan ayaa kaa aamusiyey, qofkii waa kan ayaa ka celinaya dadkii biniaadankii yani. Kadibna dadkan kugu xidhmayee, kumaankan kuna kugu xidhmaya laftoodu ma wada caafimaad qabaan, indheer garad ma wada aha, cilmi badan ma wada laha. Yacni waxa qaarkood way ku rumaysanayaan, qaarkood way iska masaakiin, kuwo kale waxayba u arkaan inay ka xaraabaystaan waxaan iska daawadaan. Waayo qofku hadduusan qiyaasi karin qiimaha timekiisu leeyahay uu ku bixinayo waxaan uu akhriyayo, waxaan uu daawanayo, waxaan uu dhegaysanayo, waxa uu ka faa'iidayo, waxa uga soo noqonaya, waxa dhib iyo dheef hadday diin noqoto iyo hadday waqti noqoto, adduun noqoto iyo hadday aakhira noqoto, maxaa qofkan ka faa'iidaysaa? Inaad qof maanta oo dhan caytamaya, qabiil ka hadlaya, gabadh maanta oo dhan niman ka sheekeynaysa, wiil maanta oo dhan dumar ka sheekeynaya, rag iyo dumar is haya, qof wax ku dhaceen oo laga hadlayo oo la fumbumuninayo. Bal horta waxaan waa inaad is weydiisaa sida ay maskaxdaada wax u yeeli karaan iyo sida ay qalbigaaga xataa wax u yeeli karaan. Haddaadan heerkaa gaarsiinayn, dhibaato xooggan baa ku haysata. Tusaale ahaan waxaa dhaca oo kale oo la yaab leh arrimaha waxa loo yaqaano arrimaha qalalaasaha gudaha, domestic violence waxa la yidhahda, adduunka o dhan bay ka jiraan. Innagana adduunkaynu ka midnaha. Dumar, naag ninkeeda disha, nin naag saaxiibkeed disha, nin naagtiisa dila, mid ciijiya, mid xadhig ku xudha, mid biyo ku shuba, mid saliid ku shubta, mid yacni waa adduun, waa aadanaha waxaa loo sameeyey. Adiga yaa kuu fasaxay in aad qoys dhibaata ku dhacday maanta oo dhan aad ka hadasho? Yaa kugu yidhi xuquuqdooda raadi gabadhan ama ninkan xuquuqdiisa kugu raadi? Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi kala safta oo rag iyo dumar u kala safta? Adduunka oo dhan bay qalaalasaan ka dhacay. Hadda Kenya sanadkan kaliya waxaa la diiwaan geliyey dhowr boqol oo kun oo dhacdo oo qalaalasa gudaha, dil, kufsi, gabadh yar oo la kufsaday, wiil la kufsaday, mid kaloo meel laga tuuray, gabadh xadhig lagu xidhay. Waxaa cid Kenyaan ah oo waad aragtaa baraha bulshada isku wada xidhanna, waa waddan darisa, Soomaali badan baa joogta, cid ka sheekeynayso, qaylinayso, baaba'nay la maaragteen oo le dumarkii baa saa loo galay, raggii baa saa loo galay, wixii baa saa loo galay. Waayo qof waxaan waa private, laba qof u dhaxaysa, waa arrin qoys laba qof u dhaxaysa, arrin adiga aad shaqo ku leedahay maaha. Arrintaas hadday dhinaca sharciyadda noqotona booliiska iyo laamaha ammaanka shaqo ku leh. Haddii ay noqoto dhinaca aakhiro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana, laba malag baa xisaabsanaya oo meesha u fadhiya. Adiga doorka kaaga bannaan waa maxay? Markaad fiiriso waxyaalaha waaweyn ee dhaca dalka Maraykanka tusaale ahaan ee warbaahintu ka hadasho, waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee wax ku dhacaan. Kaba soo qaad gabadh maalin dhaweyto oo kale dhimatay oo kale jirtay oo caan ahayd oo maaragtay iyadoo uur 8 bilooda lahayd, waa la gara waayey ku dhimatay, macnaha wixii sababay waa la gara waayey dhimashadeeda. Qof caana bay ahayd. Warbaahinta Maraykanka oo dhan baa soo qortay hiblaa dhimatay. Waxaa ku qoran qoyska reerku waxay codsadeen in aad xushmaysaan privacyga yaga, inaad yacni sirtayada qoyseed inaad xushmaysaan. Taa macnaheedu ma taqaanin, yacni saxaafadeenu ma taqaana.
Arrimaha noocaas oo kale dadkiina hadlaya ila waa saxaafad, waxaanaad samaynaysa waa social media, media isticmaalaysa, ma taqaana, ma ogtahay in lagugu maxkamadee karo hadduu qofku kugu yidhaahdo ii nabadgeliy arrimahayga gaarka ah? Xaq kelmadaba kama odhan kartid. Waxaan ahayn qofkaas wuu dhintay, intaasay waxay u dhimateen lama garanayo, intaa waxaan ahayn ma qori kartid, halkaa uma dhaafi kartid. Nin baa dilay, mid baa ciijiyey, ninkeedii baa saas yeelay, ma jirto. Innaguna waxaynu sameynaynaa dhibaatooyinka ina haysta ugu waaweyn aan la yaabo waxaa ka mid a sida xitaa aan fariinta u gudbinayno. Haddaad xitaa qofka, waxaa jira dad xuquuqdooda lagu tunto ha, ama dowladdu nidaamka dawliga ahi uu cadaalad u sameey waayo in laga hadlo ha, laakiin hadalkaa laftiisa horta waa in lagu wakiishaa, waa inaad qoyskii wacdaa oo tirahdaa inaan dhibaatadayda ku dhacday ka hadlo ma jeceshihi? Ha, sidee uga hadlaa? Marka waa inaad raacdaa. Laakiin intaad microphone qabsato ama aad live soo gasho ama aad meel ka hadasho, inaad ku xadgudubto oo wax allaale wixii lagu waxaan laguu dirin oo aad qofkii dhibaato kale usoo jiido oo aad qofkii sii fadeexadayso oo fadeexadii adigu aas lahayd ka difaaca aad sii baahiso, yaa kuu fasaxay? Yaa kuu ogolaaday?